Waalehna waa dal waalehna oo aan ognahay dalkii markii ugu horreysay oo dalkan uu khatar galay, oo weliba maalmihii 2011-kii abaaraha, dowladda Turkigu waxay noqotay dowladdii ugu horreysay ee prime ministerkoodu oo hadda madaxweynaha Erdogan uu halkan yimaado, oo ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliya yimaada, taasoo xaqiiqatan Soomaaliya tusisay caalamka, oo wixii ka dambeeyey dee dowlado badan iyo madax badan ay halkan yimaadeen. Waxaan idiin haynaa abaal. Waad ku mahadsan tihiin, walaal jiraad tihiin, ummadda Soomaaliyeedna idin loobi mayso. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego inaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu xiraayo tababarkii dufcadii ugu horreysay ee ciidanka halkan lagu tababaray, oo haddaan u jeedo quruxdooda iyo siday u habaysan yihiin tababarkay haystaan, ay tahay runtii wax ummadda Soomaaliyeed ee u ay doonaan. Quruxdan waxaa ka dambaysa waajibaadka aad leedihiin. Waajibaadka aad leedihiin waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna, oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Waxaa laidinkaga baahan yahay inaad og tihiin inaad tihiin astaanta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin wiilasha aan ku seexanayno oo aan doonayno dalkan inay ka difaacaan cadowgana haysta oo dhibka nagu haya oo ummaddeenna dhibaya oo carruurteenna iyo cid walba maalin cad ku laynaya oo xasuuqaya, jidadka ku xasuuqaya. Waxay ummadda Soomaliya idinka sugaysaa inaad difaacdaan. Waxaa laydinka rabaa inaad la timaadaan asluubtiina, asluubteeda inaad la timaadaan, discibliinkeeda inaad la timaadaan, oo ay tahay midda ugu horreysa marka laga tago waddaniyadda. Waxa ciidanku uu ku kala dambeeyo, waxa ciidanku ku shaqeeyo, waxa ciidanku uu ku dagaalo. Ciidan aan asluub lahayn ciidan ma aha. Waa laydin og yahay inaad tihiin geesiyiin, cid walbana waa idin qirtay. Laakiin haddii ciidanku uusan lahayn asluub, geesinimadiisu iyo qalabku haysto waxba tari maayo. Waxaan idin leenahay oo muhiimka ah iyada naftigeeda daacadnimada inaan laga tegin. Haddii aad leedahay waddaniyaddii, asluubtii aad leedahay, waxaa loo baahan yahay inaad hufan tahay oo waxa lagu dhibtay oo ay ugu yar tahay qoriga aad haysato inaad ummadda u hayso. Maxaa yeele adigu ma lihid, waa lagu aaminay. Waxaa la rabaa inaad ummadda ku difaacdo. Waxa weeye waajibaadkaas waa waajibaadka idinku aad leedihiin, waajibaadku ay madaxda leedahay. Waxaa la yidhaahdaa askari xun ma jiro, laakiin waxaa jira sarkaal xun. Maxaa yeelay ficilka askariga waxa weeye waa ficilka sarkaalka ama madaxdiisa. Madaxduna sarkaalka madaxdu ah kuma sinnee, waxay ku siman tahay taliyaha gaaska, taliyaha guutada, taliyaha ciidanka iyo taliyaha guud oo anigu aan ahay. Waxaa loo baahan yahay in annagu nafteena waajibaadkeena gudanno. Waajibaadka aan leenahay waxay tahay inaan beddelno qaabka loo fekero. Haddii qaabkii hore oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo aan ku jirnay duruufaha adkeyd aan u fakerayna qaabab guracan oo Soomaaliya adduunka ka reebay oo aan nidhaahno qabyaalad ama qabiil ama beelo, waa inaan u fakerno qaab qarameed, inaan u fakerno si aan ula tartanno oo aan ula jaan qaadno caalamka. Qaranku wuxuu yahay marka qaabka qaranka loo baahan yahay inaan u fakerno oo madaxdu ay tahay inaan u fakerto, oo anigu aan ugu horreeya inaan ka bilaabo. Waxaan halkan u fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed, idinkuna waxaad matalaysaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Qof qabiil u fadhiya ma jiro xafiis, qof qabiil matalayana ma jiro. Qofka markuu dhaartay oo calankii uu ku xirtay gacanta midigta ama bidixda oo u dhaartay qaranimada Soomaaliyeed, qabiil waa ka fogaaday. Wax la isku dhex wadi kara maaha. Marka Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyiinta ah, xil walba ha hayaan, in ay waxaan ognahay waddankan, maxaan ku raha, waddankan gaarsiiyey ay tahay qabyaaladda iyo waxyaabaha guraxan. Waa in aan u gudubno qaab qaran, inaan u gudubno oo qofku uusan u arkin inuu mathalayo beeshiisa, uusan u arkin oo uu mathalayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Haddaan ku soconno qaabkii hore, ciidankeenna ma dhismaayo. Waxaan ognahay inuusan ku dhismayn qaab qabiil, inuusan ciidan ku dhismayn. Saas darteed qof walba mas-uulah waa inuu ka fogaado qabyaalad iyo wax kasta oona kala qaybin kara. Annagana waxaan u nahay runtii tusaale. Anugu haddaan xafiiskay ka bilaabo iyo inta ka hooseysa, waxaan aaminsanahay askarta iyo meelaha kale inay ku dhaqmaayaan dhaqankaas wanaagsan. Waxaa loo baahan yahay dhaqankeena inaan ku darno, aan ku xoojinno, inkastoo aan nahay dad islaana, inaan ku dhaqanno islaamka. Maaha keliya inaan sheegno. Islaamku musuq maasuq ma oggola, level kasta ha lahaado, ha ugu sarreey madaxweynaha iyo idinka oo maanta ka qalin jebinaya xafladdan. Musuq maasuq waa wax xaaraana, musuq maasuq waa wax dowladaha dumiya, waana waxa meeshaan lagu haya hadda annaga oo caalamku noo aaminsan yahay inaan nahay dad xun. Soomaali waa dad wanaagsan, waa dad qab leh, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ku dhaqanno diinteena suuban islaamka ah oo naga xaaraantinimeynaysa qof walba inuu xakameeyo naftiisa oo waxa loogu talagalay maahee wax kale uusan hunguriyeen. Taasna waxaa laga rabaa anaa ugu sarreeya xafiiskayga inuu ka bilowdo iyo inta iga hooseysa. Fekerka saddexaad loo baahan yahay in la bedelo waxay tahay wadaniyadda. Wadaniyadda oo aad mooddo inaan ka hormarino wax walba. Wadaniyaddu waxa weeye macnaheedu Soomaaliya waa dal xora. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno wixii aan caalamka kula tartami lahayn. Annagaa loo baahan yahay inaan la imaanno midnimadeeda. Ummad qaybsan, ummad dhibaato isku haysa, waxa weeye waa loo talin. Macnaheedu waxay tahay annagaa laga rabaa inaan wax alla wixii khaladkeenna ah ansaxno oo igu horrayso midnimadeenna. Taas hadday timaaddo, Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto, oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqaynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano. Annagaa danaheenna naqaana. Danaheennu waxay tahay dadkeena inaan horumarinno, dadkeenna iyo dalkeenna qabkii lagu yaqaan inaan kusoo celinno. Sidaas darteed Soomaaliya xiriirkeeda dibadda cid walba waa u furan yahay, cid walbana waa soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, saddexdaas arrimood haddaan iska xakameyno, saddexdaas arrimood haddaan xoojinno, qabkii Soomaaliyeed iyo wixiina lagu yaqaanay way noo soo noqon. Inaan u fakarno qaab qaran oo aan ka gudubno qaab qabiil iyo wax la mid ah, oo danta guud aan wax walba ka hormarinno. Inaan nahay dad islaana oo ku dhalan islaam, inay sidee taan ugu dhaqanno oo wixii naga xaarantinimeynayso oo xun aan iska leexinno, waxa noo wanaagsanna diinta ay noo sheegayso aan aad uga shaqeyno. Wadaniyaduna waa tan ugu muhiimsan iyada naftigeeda, oo labadaas qaybood aan hore u sheegay ku xigta. Dadka Soomaaliyeed muddo dheer iyo dhibaato mareen. Waxaa moodaa inaan isu sheegno ina laga adkaaday. Soomaalina lagama Soomaali lagama adkaanin. Qabkeennu waa nool yahay, dadnimadeenu waa nooshahay. Inaan ku adkaysano dadnimadeenna iyo dalnimadeenna. Idinkaa idinka rabaa inaad qaybtiinna iyo waajibaadkiina aad qaadataan, annaguna kuweenna aan qaadanno. Idinku waajibaadkiina wuxuu yahay inaad difaacdaan dalka iyo dadka iyo diinta, soo maaha? Soo saas maaha? Soo maaha inaad difaacdaan dalka iyo diinta iyo dadka? Annaguna waxaa ballan nagu ah inaan adkeenno qarannimadeenna. Waxaa ballan nagu ah in Soomaaliya ay noqoto dal xor ah oo aan xoojinno waddaniyadeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.